Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno wacdarihii ay wada dhigeen Arsenal ilaa iyo Tottenham. Wararka ciyaaraha waxaan ku soo qaadan doonnaa Manchester United oo weli u baahanba inay suuqa u gasho saxiixyo kale, yaa ka mid a xidigaha oo ay doonayso, iyo cagadahabkii kooxda Man City ee KDB oo dab ka dhex shiday Ronaldo iyo Lionel Messi. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa inta barnaamijkan uu hawada ka baxayo, balse marka hore ha naga iloobayn inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Waa duufaan luxaysa horyaalkii horyaalada ee Premier League. Arsenal shan cusub ayaana noqonaysa mid cabsi ku abuurtay naadi kasta oo ka mid ah kooxaha Ingiriiska, diyaarna u ahba inay u dagaalanto ku guulaysiga horyaalnimada Premier League. Ilan Mikel Arteta fasalkan wuxuu la yimid koox dhinac kasteetaba ka dhammaystiran, haddii ay ahaan lahayd goolka, difaacyada, qadka dhexe ilaa iyo weerarka, kana dhaxeeyaba is-afgarad aad u weyn. Wacdarihii ay ku soo bandhigtayna gagada canka ah ee Vitality oo martiqaad ay ugu samaysay Bournemouth, dhowaangalna ku ah horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, waxayba daliil cad u tahay in Arsenal ay noqonayso koox fasalkan aanan ku qoslaynin meelaanan ahayn afarta boos ee ugu sarraysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Bournemouth waxaaba 11 daqiiqa ku soo afjaray Il Capitano Martin Odegaard oona kaga yaabsadayba laba gool oo cajaa'ib lahayd. Goolka saddexaadna wuxuu ka yimid William Saliba. Dhoosha ayay ka qoslayaan mucaashaqiinta Arsenal, inkastoo uu soo maray waayo badan oo aan wanaagsanayn, haddase waxaa la tagan yahay wakhtigoodii. Kooxda kale ee caddaynaysa iyadana inay ka go'an tahay in fasal ciyaareedkan ay ku dhammaysato meel wacan waa Tottenham, oo iyadana awood u yeelatayba in gool iyo waxba ay ku soo dhaafto Wolves. Weliba goolka madiga ah oo ay la timid kooxda uu hogaamiyo macalimka reer Talyaani ee Antonio Conte waxa uu ka yimidba ninka dheer eeba ku wanaagsan goolka hortiisa noqonayana Harry Kane. Weli Tottenham waxay muujinaysaa iyadana inay tahay fasalkan koox kale oo aanan shidaynin dabyar. Markan iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, cagadahabka kooxda Man City ee Kevin ayaa kala doortay xidigaha Neymar, Kylian Mbappe, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, xilli uu ka jawaabay su'aal noqonaysay midka uu jeclaan lahaa inuu ka garab ciyaaro afartani laacib ee xul iyo xaragada ah. Marka hore marla aragga gilgilay fagarayaasha kubadda cagta Ingiriiska ayaa la weydiiyey inuu kala doorto Kylian Mbappe iyo Neymar, halka marka dambena la su'aalay inuu sheego midka uu jeclaan lahaa inuu ka garab ciyaaro labadii macalim ee kubadda cagta Yurub, Cristiano iyo Lionel Messi. Kevin oo lagu ogaa aaqilnimo ayaana iska indhatiray orodheeraha reer Faransa ee Kylian Mbappe, waxaana uu doortay Neymar. Ila labadani xidig ayaan ahayn kuwa aanan isku dhigmin, waana la ogaa wixii tiyaatarada kubadda cagta ee caalamkan uu ku soo bandhigay laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Markii su'aashaasi uu ka jawaabayna, Kevin waxaa mar kale la weydiiyey midka uu jeclaan lahaa inuu ka garab ciyaaro Lionel Messi iyo Cristiano, waxaana si kooban uu u yidhi Lionel Messi. KDB ayaana sidaasi milix ku sii mariyey boogtii balbalaysay dadka aadka u taabacsan gololiyaha ugu sarreeya adduunkan, inkastoo iyagana ay ku doodayaan in nacaybkan uu ka yimid maadaama labada ciyaartoy ay ku xifaaltamaan derbiga magaalada Manchester. Man United iyadana waxay sii wadi doontaa raadinta ciyaartoydii bartilmaameedka u ahaa bilowga suuqa xagaygan, inkastoo dhowaan gacanta ay ku soo dhigeen Casemiro, kaasi oo tijaabada caafimaad u maray kooxda magaalada Manchester. Tababaraha reer Holland ee Erik ten Hag ayaa aad ugu niyadjabay qaabka suuqa ay u gashay Manchester United bilowgii, inkastoo haatan uu dhoola caddaynayo, haddana wuxuu filayaa in kooxda ay la soo saxiixan karto laba saxiix ilaa iyo saddex saxiix oo kale. United waxay ilaa iyo haatan suuqa gelisay lacaga gaaraya 121 milyan oo gani. Ciyaaryaankii ugu qaalisanaa oo ay soo qaateen waa Casemiro.
Kaasi oo Real Madrid ay kaga badasheen adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo gani. Mas-uuliyiin ka tirsan Man United ayaana warbaahinta u sheegay in weli United aysan ka istaagin raacdada ay ku doonayso laacibka kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong, inkastoo gacanta ay ku soo dhigeen halyaygii kooxda Real Madrid ee Casemiro. United ayaana la rumaysan yahay inay u dhaqaaqi doonto laacibkan in lagu qiimeeyo adduun lacageed gaaraya 71.5 milyan oo gani. Ciyaartooyga kale ee United aadka ay ula socoto xaaladiisa waa Antony, ka oo bixiyey qish ku khotama inuu danaynayaba in Old Trafford uu kula midoobo macalimkiisii hore ee Erik ten Hag iyo saaxiibkiisa Lisandro Martinez. Ciyaartooyga saddexaad ee United ay doonayso inay la soo saxiixato ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaagan waa weeraryaanka kooxda PSV ee Gakpo, ka oo lagu qiimeeyo adduun lacageed gaaraya 35 milyan oo gani. Macalimkii macalimiinta ee Francesco Totti ayaa qolka lebiska ee Roma la wadaagay Saalax intii u dhaxaysay 2005 ilaa iyo 2017-kii, halka oo ay ku soo wada qaateen waqti wacan oo wanaagsan. 5 sannadood kadib markii Maxamed Saalax uu ka tagay kooxda Roma, Totti ayaa sheegay in khasnadda uu u jibin lahaa haddii madaxweyne uu ahaan lahaa laacibkani reer Masar. 83 ciyaarood ayuu Maxamed Saalax u saftay kooxda Roma, isagoo u dhaliyay 34 gool, 22 kalena caawiye ayuu ka noqday, iyadoo la xasuusto wada shaqayntii iyo wadajirkii wacnaa ee ka dhaxeeyey isaga iyo Totti. Barcelona iyadana weli waxaa la dhihi karaaba waa koox isaga jirta marxalad aanan wacnayn, taa oo marnaba aanan magacna loo bixin karin. Welina waxay raadinaysaa dhaqaalihii ay ku diiwaangelin lahayd difaaca reer Faransa ee Jules Kounde, ka oo dhowaan ay ka soo qaateen kooxda Sevilla. Sida ay sheegeen warbaahinada Spain, Barcelona waxa ay doonaysaa 22 milyan oo euro si ay u diiwaangeliso laacibkan. Waxay haysataa ilaa iyo dhammaadka bisha Agoosto oo ku eg suuqa iibka ciyaartoyda iyo wakhtiga diiwaangelinta ee saxiixyada cusub. Tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi dhankiisana wuxuu diidayba inuu xaqiijiyo in gagada Camp Nou uu sii joogi doono orodheeraha reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang wuxuu xiise ka helayaa Chelsea oo doonaysaba inay ku xoojiso awooddeeda weerarka, waxaana ka tagay dhowr ciyaartooy oo muhiim ah sida Lukaku ilaa iyo Timo Werner. Chelsea haatan waxay dalab ka gudbisay saxiixa Pierre Emerick Aubameyang, inkastoo ay soo diiday Barcelona sababo la xiriiray in lacagta ay noqonayso keliya 15 milyan, laakiin Barcelona ayaa doonaysa ilaa iyo 30 milyan. Tababare Xavi oo wax laga weydiiyeyna mustaqbalka laacibka reer Gabon waxa uu yidhi: "Suuqa xagayga wuxuu furan yahay ilaa iyo 1da bisha Sebtembar. Ma garanayo waxa dhici doona, laakiin haatan Auba waa ciyaaryaan ka tirsan kooxda ku ciyaarta Camp Nou. Warkaasi waa warcad oo aan ku noqosho lahayn." Halyayga kooxda Man United ee Patrice Evra isna wuxuu saadaal ka bixiyey natiijada kulanka sida weyn loo wada sugayo ee Liverpool iyo Manchester United. Evra oo arrintaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi: "Kulamada Man United waxaan ka saadaalin jiray qalbiga, laakiin madaxa kama saadaalin jirin. Hase yeeshee kulankan waxaan u malaynayaa inay badin doonto Liverpool, taasina waa ay idhaawacaysaa." Intaasi wuxuu ku daray halyaygii hore ee Man United oo ay ka muuqatayba isdhiibid in Liverpool kulanka weyn ee ka dhici doona Old Trafford ay ku badin doonto gool iyo waxba. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.